Wacan oo wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee faahfaahino laga helayo qarax ka dhacay Muqdisho, dagaal beeleedka qaraxa ee Cadaado duleedkeeda, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iska kaashanaya fatahaadaha webiga Shabeelle, shirkadda DP World oo ka guulaysatay dowladda Jabuuti, Madaxweyne Farmaajo oo qaabilay suldaanka cusub ee dalka Cumaan, senatar ka digay in Galmudug mucaarad madax looga dhigo, iyo taliyihii ciidamada mucaaradka Liibiya oo ka baxay heshiis xabad joojin ah. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon faahfaahintooda u diyaar garooba, daawadaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe tiraahdo, si lamid aad gambareelka ku dhufato si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu ku soo daabacno. Markanna qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Duhurnimadii maanta qarax jugtiisa inta badan laga maqlay duleedka Muqdisho ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa dadka deegaanka Ceelasha Biyaha waxay sheegeen in lala egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ilaalo ka ahaa saraakiil Turkiya oo ku howlanaa dhismaha waddada xiriirisa Afgooye iyo Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray oo loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxa markii uu dhacay waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay fureen rasaas fara badan, taasi oo la sheegay inay geysatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dad shicib ah soo gaaray. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa ku socda dhismo, waxaana inta badan qaraxyo lagula eegtaa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM oo iyagu ku socdaala. Duleedka magaalada Cadaado deegaan ah oo lagu magacaabo Miraxayleyna waxaa ka dhacay dagaal beeleed salka ku haya daaqsi ama deegaamaysi, waxaana dagaalkan oo subaxii hore ee saaka halkaasi ka qarxay uu ahaa mid saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Dagaalka sidaan sheegnaba waxa uu salka ku hayaa daaqsi ama deegaamaysi, waxaana dhinacyada halkaasi ku dagaalamay oo ah beelo wadadega halkaasi ka dhexeeyey sannadihii lasoo dhaafay xiisad aad u xoogan oo ka dhaxaysa, taasi oo salka ku haysa dagaalka ama daaqsinka deegaanadaasi. Markana Jabuuti ayaynu aadaynaaye, shirkadda DP World ayaa ka guulaysatay dowladda Jabuuti kadib dacwad uga socotay maxkamad laga leeyahay dalka Ingiriiska. Shirkadda DP World ayaa laga waa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Jabuuti uga guulaystay wareegga labaad ee sharci ah, kaasi oo ku saabsan dacwadda dekadda Dooraale. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World ka qabsatay ama si qasab ah uga erisay dekadda Dooraale 22-kii bishii Nofembar sanadkii 2018-kii, taasi oo keentay in shirkaddu ay dacwad ka gudbiso dowladda Jabuuti. Maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ee ku taalla London oo wadanka Britain ah ayaa dowladda Jabuuti waxa ay ku amartay in DP World ay u soo celiso xaquuqda iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Maxkamadda waxay shaacisay in la raacayo heshiiskii 2006-dii DP World iyo sidoo kale shirkadda maamush waa shirkadda Dooraale ay wada galeen oo dowladda Jabuuti ay bixiso magdhow muddo ku siman 2 bilood gudahood. Qabiir madax bannaan ayaa qiyaasay khasaaraha gaaray shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Carbeed ee Imaaraadka, waxauna sheegay in $1 bilyan khasaare dhan uu gaaray, waxaana shirkadaasi haatan aysan ku sugnayn dalka Jabuuti oo laga buriyaba. Shirkadda DP World ee maamushaha waa maamuleysay dekada Dooraale ayaa gacanta ku haysay tan iyo sanadkii 2006-dii, ha yeeshee khilaaf soo kala dhex galay ayay Jabuuti ka burisay halkaasi. Waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka? Mise sheekooyin ku xiiso geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna?
Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waxa ay iska kaashanayaan saameynta ka dhalata fatahaadaha webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo maanta ka daafuray shir looga hadlayo arrimo dhowra oo ku saabsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen madaxweynayaasha labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed oo shirkaasi soo agaasintay. Waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaasna shirka waxaa kaalin weyn ka qaadanayay safiiro ka socda wadamada Midowda Yurub. Madaxweyne Laftagareen ayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubnaha ka socday Midowda Yurub uga mahad celiyey doorka weyn oo ay ku leeyihiin shirkan, isagoo sheegay in xoojinta waa in la xoojin doono xiriirka wada shaqayn ee dhinaca amniga iyo horumarada labada maamul. Mid ka mid ah safiirada Midowda Yurub oo shirka ka qaybgalay ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin dowlad goboleedyada inay ka caawiyaan wixii ku saabsan arrimaha amniga iyo horumarka. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo hal maalina, waxaana la filayaa in gabagabada laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii laga wada hadlay ee la xiriira dhinacyada horumarinta, iskaashiga iyo ka hortegidda fatahaadaha webiga Shabeelle. Somaliland ayaa deegaano dhaca bariga gobolka Sool waxay ka dhagax dhigtay dekad qallalan. Maareeyaha dekadaha ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dekadaasi oo raashin iyo alaabaha kale ee iibka la dhigi doono. Wararka ayaa intaa ku daraya in dekada qallalan ee Somaliland ay ugu tala gashay in badeecadaha dekada Berbera ka soo dega halkaasi la dhigi doono si looga iibiyo bulshada gobolka Sool iyo deegaanada kale ee Somaliland. Horey xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Wajaale oo dhacda xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay kaga dhagax dhigtay dekad qallalan oo nuucan oo kale ah. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa ka digay in maamulka Galmudug loo doorto siyaasi mucaarada hoggaana uu ka noqdo. Senatarka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in Galmudug dib u dhac ay ku jirtay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaasna xildhibaanada aqalka sare ay fursad u waayeen si ay shaqooyinka Galmudug gacanta ugu sii waa xildhibaanada aqalka sare aysan fursad u ahayn in siyaasiyiin mucaarada gacanta loo geliyo hogaanka madaxtinimo ee Galmudug. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay waqti badan geliyeen sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan, islamarkaasna la jaan qaada dowlad goboleedyada kale, balse aysan mudnayn Galmudug in wakhtigan mucaarad gacanta loo geliyo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in haatan Galmudug ay joogto meel wanaagsan, waxauna xildhibaanada Galmudug ugu baaqay in siyaasi mucaarada aysan hogaanka sare gacanta u gelin. Hadalkan Senator Yuusuf Geelle Ugaas ayaa ku soo aadaya xilli munaasabad ka dhacday Dhuusamareeb oo uu ka qaybgelayay, taasi oo musharax guddoomiye baarlamaan uu ku cilaaminayay xilka uu u taagan yahay. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: taliyaha mucaaradka ee Liibiya ayaa ka baxay heshiis xabad joojina oo la doonayay in laga dhex dhaliyo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya. Taliyihii ciidamada mucaaradka ee dalka Liibiya, Genaraal Khaliifa Xaftar, ayaa ka tegay magaalada Moscow isagoo aan saxiixinin heshiis iskuday ahaa oo la doonayay in lagu sameeyo xabad joojin wax ka tarta dagaalada ka aloosan dalkaasi, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Moscow. Kadib saacado wadaxaajood ah oo ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Turkiga, Xaftar ayaa fiidnimadii Isniintii waxa uu codsaday in ilaa iyo subaxnimada Salaasada uu fiirin doono heshiiska ay horay u wada saxiixdeen isaga iyo madaxa dowladda, waa madaxa dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey. Ilawareedyo laga helayo Libiya ayaa xaqiijiyey kabixitaanka Xaftar, iyada oo qabyo qoraalka heshiiska uu diiday ee ay ka maqan yihiin dalabyo badan oo ciidamada Libiya, ayuu yidhi Xaftar oo u waramayay telefishinka Al Carabiya.
Ma jiro wax horumara oo ka soo baxay wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeyey kooxaha ku dagaalama gudaha dalka Liibiya. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.